Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta ka dhacay kulan ballaaran oo u dhexeeya ganacsada gobolka iyo mas-uuliyiinta heer degmo ee gobolka Sool. Kulankan oo goobjoog ka ahaa duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarweele iyo xoghayihiisa iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, waxaa looga hadlayay rabshado shalay ka dhacay magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay sababeen lacagaha shilin Soomaaliga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood.
Maanta waxaanu isugu nimi dhibaatooyinkii maalmahan ka dhacayay degmadan Laascaanood ee ku saabsanaa sixir bararka lacagta faalsada ah ee hareeraha inagaga imanaysa iyo gobollada koonfureed, sidii looga hortegi lahaa. Waxaanu ganacsatada isla qaadanay annagoo wada jira inaan ku wada hortagno oo aanay dadkeenna iyo dalkeenna waxaas ku faafin, waanu halkeeda ku joojinno. Ganacsatadu aad bay taa dadaal iyo juhdi badan u gelisay.
Iyo maamulkii gobolka, heer degmo iyo heer gobol, in lacagtan aanu xal u samayno. Lacagtan waxa weeye inaanu xal u samayno. Wixii ganacsatadu ay diiddo oo ay joojiso waanuna joojinaynaa, horena waa u joojinay. Ciddii aanu ku qabannana sharcigaanu horgeyn doonnaa, waa ku xukumaynaa, waa waxa weye waa ku maxkamadaynaynaa, waa ku xidhaynaa. Dadweynuhuna waa inay amniga ilaaliyaan oo ayan meheradaha iyo ganacsatada iyo dadkooda boobin oo dhibaatayn. Intaasaan u soo jeedinaya.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada.
Waxaanu isla garannay oo isugu nimi si aanu isaga kaga hortagno sixir bararka magaalada soo galay oo ay ka mid tahay lacagta ka imanaysa gobollada dhexe. Si aanu uga tashanno ayaanu isugu nimi, waa isla qaadannay. Wixii go'aan ah dib baanu idinka sheegi doonaa.
In marka hore ay ka hadlaan amniga ay gacanta ay ku hayaan isa gacanta ka saaray, siba dhallinyaradan la iyo dumarkaan la hadlay. Intaa kadib waxaan la hadli doonaa ganacsatada bakhaarleyda, booshirleyda, sarifleyda, in lacagahan faalsada ee gobolka soo gelaya ay meel uga soo wada jeestaan si aysan dhabartaba ugu noqon hadhowto ay tiinkoodii mustaqbalkooda ganacsi.
Ugu dambeyntii kulankan waxaa soo afmeeray duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarweele.
Shirkaasi wuxuu daaranaa, saad la socotaan, shalay magaalada xoogaa mudaharaada ka dhacay. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa lacag aad halkan ku aragtaan oo faalsaa oo baryahan dambe magaalada ku soo badatay, sidii looga hortegi lahaa. Kolley ganacsataduna guddi bay iska soo saartay, guddigiiyo ganacsataduna iyo maamulkuna shirar dambena way yeelan doonaan, waxbaa la isla meel dhigi doonaa, heshiis buuxaa la soo saari doonaa. Taasaana kolley markaa lagu dhaqmaya haddii aan laydmo. Dadweynaha magaalada waxaan u baaqaya inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay nabadgelyada waa furaha koowaade. Haddaan nabadgelyada jirin ganacsina jiri maayo, lana cibaadaysan maayo, wax kalena jiri maayaan. Amnigu waa iimaankiisaa ka horeeya. Waa inay nabadgelyada naladeesaan. Nin walba waa u dan, nin walba inay lacagtaa faalsadaa ninkii soo sheega meeshay taalla iyo cidda soo gelisa inaynu isla socodsiinno, dhammaan abaalmarinaan ku siin doonno.
Muli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.